Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay inay joojiyeen maraakiibta u socda Israel oo adeegsanaya Badda Cas, iyagoo digniin culus u diray maraakiibta iyo doomaha aan u hoggaansamin amarkooda. Bayaan ay soo saareen Xuutiyiinta ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay dagaalka ay kaga soo horjeedeen Israel, iyagoo ku eedeeyay in ay sii wado weerarada ka dhanka dalalka ay xulafada yihiin. Afhayeenka kooxda ayaa sheegay in xanibaadan lagu difaacayo dalalka Lubnaan, Falastiin iyo Iiraan, isagoo sidoo kale sheegay in lagu wajahayo waxa ay ku tilmaameen daadaansiga dowladda uu hogaamiyey Benjamin Netanyahu. Haddii tallaabadan si buuxda loo dhaqangeliyo, waxay saameyn ku yeelan kartaa isku socodka maraakiibta ganacsiga gobolka, gaar ahaan marinada muhiimka ee Badda Cas. Arrintan ayaa imaaneysa xilli xiisada gobolka ay sare u kaceen, iyadoo ay jiraan walaacyo laga qabo amniga maraakiibta iyo ganacsiga caalamiga ah. Dadka falanqeeya arrimaha amniga iyo dhaqaalaha ayaa aaminsan in xanibaad kasta oo lagu sameeyo marinada muhiimka ee Badda Cas ay saameyn ku yeelan karta ganacsiga caalamiga iyo isu socodka badeecadaha gobolka. Bayaanka kasoo baxay kooxda Xuutiyiinta ayaa kusoo aadaya xilli duqeymo culus ay Israel xalay ka geysatay magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan, kadib duqeymo ay Iiraan ka geysatay magaalooyin ku yaala Israel, iyadoo xiisada gobolka ay cirka isku sii shareereyso.
Ogeysiis muhiima: Isbitaalka Takhasusiga ee Muqdisho waxa uu ku wargelinayaa bulshada Soomaaliyeed in Dhaktar Somsheekar Roy, oo ah dhakhtar caalami ah oo ku takhasusay cudurrada caloosha, mindhicirka iyo beerka, kana socda Yashoda Hosbital, Hyderabad, India, uu booqasho ku imaanayo Muqdisho Specialist Hospital 19-ka Juun ee isla sanadkan 2026-da. Haddii aad qabto laabjeex iyo calool gubasho joogta, calool istaag ama shuban soo noqnoqda, dhibaato laqidda cuntada ah, dhibaato dheefshiidka ah ama cudurrada beerka sida cagaarshowga iyo beer xanuunka daba dheeraaday, tani waa fursad adiga oo dalka dibaddiisa u safrin aad kula tashan karto dhakhtar caalami ah. Ha iska indhatirin calaamadaha jirkaaga kuu sheegayo. Caafimaadkaaga mudnaanta sii. Wixii faahfaahintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 060339696 ama nambarka gaaban ee 9696.